Bismillahi raxmaan raxiim. Jimco wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa warbaahinta Suldaanka TV. Wararka qaybtan waxaa ugu waaweyn afgembi xalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyo sidoo kale ciidamo isugu jira militari iyo nabad sugid iyo siyaasiyiin la wareegay bartamaha magaalada Beledweyne. Say wax u dhaceen haddaba? Qorshahan muxuu yahay? Waxaan muuqaalkan kugula wadaagayaa xogta ka dambaysa ajandaha afgembiga Beledweyne iyo siyaasiga Cabdifataax Xasan Afrax, ciidamada uu hogaaminaya ku sugan xafiisyadii xarunta gobolka Hiiraan iyo sidoo kale bartamihii magaalada. Ujeedooyin waaweyn oo arrintan ka dambeeya kuna gadaaman, faahfaahino kala duwan iyo sidoo kale buddhigga ubuucda afgembiga ayaan faahfaahin doonaa. Axmedoobe, madaxweynaha Jubbaland, mar kale waxa uu doonayaa inuu difaacdo magaalada Garbahare ee xarunta gobolka Gedo, oo qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya uu yahay inay ka dhisto mar kale maamul ee ka duwan kan Axmedoobe uu hogaaminayo. Ciidamo lagu diyaarinaya magaalada Kismaayo, kuwaas oo lagu wado mar kale in la geeyo gobolka Gedo. Filashada Gedo maxay tahay? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Lafta Gareenna war weyn ayaa lagu wadaa inuu uga dhawaaqo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kadib markii uu isaga baxay guud ahaanba dhismaha xisbiga Madaxweyne Xasan ee Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka. Cabdicasiis filashadiisu maxay tahay? Maxaase kala socotaa wadatashiga uu u baxay inuu yahay dhuumasho siyaasadeed? Warbixin kaloo ku saabsan kulamada Baydhabo ee maanta ayaan eegi doonaa, iyo dowladda ee Hindiya iyo sidoo kale dowladda Faransiiska oo ay dul hoganayaan fadeexadihii ugu waaweynaa, kadib markii maanta oo Jimcaha mar kale Bakistan ay soo riday dhowr diyaaradood, kuwaas oo lagu sheegay in mar kale isku dayga uu ahaa inay ka gudbaan xujada hortaalle ku saabsan bartilmaameedyadii loogu talagalay inay gaaraan. Qodobadan ayaa ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, jimco wanaagsan, maalin wanaagsan. Waa Suldaanka TV, waa 9-ka bisha May 2025.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Qodobka koowaad ayaan ku bilaabaya. Xalay xilli dambe oo 8-dii habeennime saqdi dhexe aba 2-dii habeennime saqdi dhexe ee waxaa afgembi aan dhiig ku daadan uu ka dhacay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Afgembigaas ayaana ku saabsanaa arrimo siyaasadeed, ishaysi maamul iyo sidoo kale ajandayaal qarsoonaa, kuwaas oo lagu macneeyey sidii loogu talagalay inay u dhaceen, wallow filashada hadda kadib aan la ogeyn halkay ku biyo shuba doonto. Dhinacyo kala duwan oynu la hadalnay waxay noo xaqiijiyeen, faahfaahinta guud intaan aadin ka hor, in ciidamo ay hogaaminayaan saraakiil militariya, kuwa nabad sugida iyo kuwa deegaanka macawisleyda ah iyo siyaasiyiin uu qayb ka yahay siyaasiga lagu magacaabo Cabdifataax Xasan Afrax oo maalmahanba ku sugnaa ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, in xalay xilli saqda dhexa oo 2-dii saqda dhexe habeennimo in ay la wareegeen xafiisyadii maamulka gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne iyo bartamihii magaalada. Ciidamadaas ayaana kala xiray isku socodka dadka shacabka xalay. Waxaana sidoo kale halkaasi ka dhacay, sida warbixinta aan ku hayna xalay, iska caabin ay isku dayeen ciidanka ee taabacsan maamulka ee Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka inay sameeyaan, laakiin aysan u suuro gelin guud ahaan inay sameeyaan iska caabintaasi. Waxaana xubnaha qabsaday xarunta madaxtooyada iyo xafiisyada maamulka ujeedadoodu ay tahay, sida warbixinta lagu sheegay, laba hadaf oo waaweyn, kuwaas oo midna uu ahaa soo jireen, midna uu yahay mid dhowaangala. Haddaba iska horimaadkaas wax dhiiga kuma daadan, wax dagaalana ma dhicin, laakiin dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaa maanta laga dareemaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Lama oga filashadu halkay ku biyo shubo doonto iyo natiijada arrintaasi ka dhala doonta meeshay ku dhammaan doonto. Buddiga arrintan maxay tahay? Sida warbixinta aan ku hayno, labada hadaf oo midna uu dhowaangal yahay, midna uu soo jiran yahay, marka leesbarbar dhigo, hadaf waa hadafkii hore ku saabsanaa Hiiraan State xuquuqda raadinteed, taas oo la aaminsan yahay.
Raggii isaga kala dambeeyey nin walba meeshuu ku dhameeyey abay ku dhammaatay in la wada ogsooy. Hiiraan State waxaa soo maray dhowr shakhsi oo hormuud u ahaa, kuwaas oo ujeeddadoodu ay ahaayeen in iyaguna mansab siyaasadeed ay ku helaan iyo magac dowladeed, ee sidoo kale in ay ka dhigaan jarojaro. Tanna tii sida muuqata waa qodobka soo jireenka ah oo wax badan kama duwana. Sida la ii sheegay oo dhinacyo kala duwan oo nuqadka telefoonka kula xiriirin ay noo xaqiijiyeen, siyaasiga Cabdifataax Xasan Afrax oo horay u soo noqday guddoomiyaha gobolka Hiiraan, muddadii uu xukunka joogana dagaallo adag ay ka dhaceen, sida dagaalkii argagixisada looga saaray magaalada Beledweyne iyo deegaano kala duwanba, ayaa la leeyahay markaan isaguna waa qorshihiisa ku saabsan ee markaan inuu xoqokaarka Hiiraan State in dib loo soo abaabulo isku dayadii ku saabsanaa guul in laga gaaro goboladan iminka dooddu ay ka taaganta. Haddaba sida la ogaaday, Villa Soomaaliya iyo Hirshabeelle maamulka hadda talada haya waxaa jira falsafado iyo qorshayaal xooggan oo ay marka la qiimeeyo wararka suuqa ku jira iyo warbixinada bannaanka yaallaba ee muujinaya inay dhab yihiin, taas oo ah dabcan waxaad la socotaan daawadayaal in dhowaan la aqoonsaday oo qalinka lagu duugay maamul lagu magacaabo SSC Khaatumo oo dhowaan gala, kaasoo ku soo biiray maamul goboleedyada ee ka jira Soomaaliya, qorshihiisuna uu yahay in yacni uu yahay maamulka ugu dambeeya. Saad la socotaan, xilligii Khaatumo dagaalka ay ku jirtay, Hiiraanna waxay ku jirta dagaal, weliba laba dagaal ayay ku jirta, mid Hirshabeelle ah oy ka soo horjeeday iyo midka argagixisada weli taagan. Marka la qiimeeyo guurihii laga gaaran ay yihiin kuwa biyo kama dhibcaan. Aragtidaas ku saabsan aqoonsiga Khaatumo waxaa la leeyahay maadaama sida badan marka la qiimeeyo koonfurta Soomaaliya ilaa iyo sidoo kale gobollada bariga ee Puntland, sida badan yacni awood qaybsi waxa lagu raadiyo marka la qiimeeyo maamulada hadda marka leesbarbar dhigan ee beelaha hadda degan ee ku tartama ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay kala qaataan maamulada iyo hoggaanka ugu sarreeya Soomaaliya. Waxaa la leeyahay waxaa jirta dood ku saabsan in Banaadir State yacni lagu balance garee Khaatumo State, qodobkaasna laga dhigo qodobada ku saabsan in isbarbardhigaasi uu noqdo, maadaama Khaatumo la soo kordhiyey in Banaadirna laga dhigo maamulka ee dhinaca garabka kale ee aan yacni beelaha Khaatumo iyo Garowiye sidoo kale degan aan ahayn ay qaataan. Doodaasi waxaa la leeyahay waa dood soco weysa dhinaca kale marka la qiimeeyo. Sababtana waxaa lagu sheegay in yacni xuquuqda Hiiraan State ay ka guda weyneed marka la qiimeeyo la isbarbar dhigo. Lama oga natiijada Villa Soomaaliya ay la imaan doonto, laakiin sida la ii sheegay qorshaha socda ayaa ah qorshe Madaxweyne Xasan Cali Guudlaawe iyo tiimkiisu ay doonayaan in Hirshabeelle iyo Banaadir State ay noqdaan labada maamul oo ay hoggaanka ka yihiin, sidaa daraaddeed in tan Hiiraan Statena meesha yacni laga saaro guud ahaanba. Qodobkaas waa qodob aad u weyn. Ma dhaqan geli doona aragtida hadda ah afgembiga lagula wareegay Beledweyne iyo sidoo kale filashada cusub? Doodaas weli ma yacni dhinac uma dhicin marka la qiimeeyo, welina waxaa socda dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda, way jiraan xubno diidan, laakiin dadka shacabka mar walba maanta xitaa banaanbaxii iyo sidoo kale dadkii isku soo baxay waxay muujinayeen inay soo dhaweynayaan aragtida cusub ee ku saabsan raadinta maamulkan iyo sidoo kale ajandaha ku saabsan in meel layska dhigo wixii hore, laakiin la yidhaahdo new face iyo sidoo kale aragtiyo cusub in lagu shaqeeyo. Marka almuhiim ishaan ku hay doona wixii soo kordha waan eegi doona. Kismaayo aynu eegno. Saad la socotaan daawadayaal, magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland iminka waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaqyo kadib markii shirkii golaha wadatashiga qaranka ee Soomaaliya ee lagu soo saaray go'aan ku saabsan in Jubbaland ay hesho maamul ku matela golaha madasha NCC. Arrintaas ayaa mar kale la ogaaday tijaabooyinka Villa Soomaaliya ay doonayso inay wejiye badan yihiin, ma tijaabo dagaal, mid siyaasadeed iyo sidoo kale yacni arrimahaas ayaa ah kuwo isbarbar yaalla marka la qiimeeyo doodaha waaweyn. Horey waxaan u tabinay in saddexda aragti oo Villa Soomaaliya ay ku duulaysa ay tahay: kow, in la dhiso maamul cusub oo laga dhigsa magaalada Garbaharey ee xarunta Gedo; labo, in Axmedoobaha naftirkiisa la aqoonsado oo la siiyo si kumeel gaarnimo 2 sano; saddex, in dagaal fooda la daro oo markaan markii labaad awoodda dowladda dhexe Soomaaliya la tijaabiyo, inagoo og wixii horey u dhacay, wixii Raaskambooni ka dhacay, wixii Gada ka dhacay, tusaalooyinka noolnoolna ay yihiin maanta Oo casharada in laga bartay muhiimka tahay. Sida hadda wararka soo baxaya Kismaayo aynu ka helayna maanta oo Jimca ay tibaaxayaan, madaxweynaha Jubbaland Axmedoobe waxa uu mar kale tijaabi doonaa awooddiisa ugu dambaysa ee dagaalka. Tanna haddii uu ku adkaado, waxa ay natiijadu noqon doontaa in Villa Soomaaliya mar kale afka ciidda loo dhigo, sida hadda muuqato weeyaan. Dadka reer Gedo ayaa la leeyahay, gaar ahaan xubnaha Jubbaland ku matela, ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan, kuwaas oo ka kala socda magaalooyinka Doolow ee Garbahareyda qudheeda Villa Soomaaliya ay doonaysa inay maamulka ka dhisato, degmada Beled Xaawo gobolka Gedo, magaalada Baardheere, degmada Luuq iyo sidoo kale deegaano kale oo muhiim. Dhanka kale, magaalada Kismaayo maanta oo Jimcaha waxaa ka socda kulamo xoogan sida la ii sheegay. Kulamadaas ayaana diiradda lagu saaraya dooda dowladda dhexe Soomaaliya ee ku wajahan Gedo iyo qodobka laga sugayo wasaaradda arrimaha gudaha oo lagu sheegay inay tahay yacni dhismo maamul cusub. Sida la ii sheegay, shakhsiyaad ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayuu qorshuhu yahay in la geeyo magaalada Garbaharey, iyaguna dagaalka hogaamiyaan, wasiirkuna halkaasi uu tago, isaga iyo wasiirka amniga Fartaag, halkaasina ay ka sameeyaan dhaqdhaqaaqyo waaweyn. Lama oga kiiskaasi meesha ku dhammaan doono. Bal Koonfur Galbeed haddaan eegno, Lafta Garansaad la socotaan, shal oo Khamiis aheyd ayuu ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib markii la isku khilaafay dhismaha xisbiga UPD. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin meelo u caddahay meelo u madow. Lafta Gareen markii hore doodiisu waxay ahayd qabso laan ay adag tahay in lagula jibiyo ama lagula gooyo iyo in lagu siiyaba. Markii isku tashi la sameeyey oo laantii loo ogolaado Lafta Gareen oo ahayd guddoomiyaha in la siiyo, ee qaab dhismeedkii markii la bedelay, Cabdicasiis mar kale wuxuu miiska soo saaray wadatashi inuusan ka maarmin iyo in la siiyo waqti dheeriya, sidaa daraaddeed inuu Baydhabo ku laabto, dadkiisa uu la tashado, dabadeed wixii u soo baxa uu la soo wadaago Villa Soomaaliya. Laakiin arrintaas waxay ahayd fariin dhuumasha oo mar uun uu uga qol siibanayay qorshaha Villa Soomaaliya. Cabdicasiis hadda inuu ku soo laabto magaalada Muqdisho laba qodob uunbay noqon doontaa: isagoo wata fariin ku saabsan waxaan dhisayaa xisbi kale ah laygu taageero, iyo isagoo wata dagaal dhaba, iyo inuusan ku soo laabanba. Fariimahaas ayaa kuwo waaweyn oo marka la qiimeeyo suurtagal ka dhigaya yacni filashadu inaysan qurux badnayn. Madaxweyne Xasan oo muddadii 3da sane dalka uu hogaaminayay ajandaha dhismahan xisbigan uu ku jiray, shaqada ugu xoogan ee uu qabtana ay ahayd, ayaa hadda u muuqata muddaxiriidkiisii ugu dambeeyey in yacni awooddaasi ay hoos u sii dhacayso, oo saaxiibadii shala ballanqaadka uu ka helay iyo garbihii uu ku duulayay maanta midba mar uu go'ayo, taasoo loo arka caqabad kaloo weyn. Lama oga Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen fariinta Kismaayo waa fariinta Baydhabo uu uga dhawaaqi doono. Haddase wada tashiyo ayuu ku jiraa, kuwaas oo la aaminsan yahay inay ka soo yeeri doonto oon natiijada filashada laga qabo xaggiisa ee ku saabsan in laba midood uu markaasi shaaci doono ururkiisa cusub iyo sidoo kale inuu ku biiro UPD marka wada tashiyada uu soo gebagabeeyo. Wallo wararka qaar sheegayaan safarkii Imaaraadka Carabta inay bedeleen qodob walba oo Cabdicasiis iyo Xasan ay ku heshiiyeen, taasoo loo arko yacni in Xasan laga shaqaystay sida muuqata oo aan leexleexad lahayn. Hagaag, dibaddana waxaynu eegaynaa Faransiiska ayaa wajahaya fadeexadii ugu weyneed kadib markii diyaaradaha uu soo saaray Rafale dowladda Hindiya ay dunida u muujiyeen yacni kuwo awood leh inaysan ahayn marka la qiimeeyo qaabka ay u fishilmeen bartilmaameedyada loogu talagalay inay duulaan qaadaan. Diyaaradaha dagaalka ee Bakistan ee markaasi lagu farsameeyey waddanka Shiinaha ayaana wacdaro dhiga marka la qiimeeyo aba la babar dhigo diyaaradaha ee Rafale ee Faransiisku soo saaro, kuwaas oo lagu sheegay inay dunida ka yaabiyeen yacni tayaxumadooda marka la qiimeeyo iyo bartilmaameedyadii ku saabsanaa ee Bakistan inay guuleysteen. Afhayeen u hadlay ciidamada cirka ee Hindiya waxa uu ka gaabsaday in wax faalla ah aba faahfaahina uu ka bixiyo marka la weydiiyey warbixinta ku saabsan ee waxqabadka diyaaradaha dagaal ee Shiinaha oo la barbar dhigay quwadaha reer galbeedka. Waxaana si dhow looga eegayaa Washington, iyadoo markaasi la doonayo in laga fahmo Beijing sida markaasi ay ugu adkaysan karto dagaalkan suurtagalka ah, in marka dhinaca kale la qiimeeyo ee yacni uu u suqi karo dalalka kale oo Shiinuhu uu ka soo horjeedo, sida Taiwan oo hadda isha lagu hayo. Saraakiil Maraykana oo codsaday inaan la magacaabin ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in Bakistan ay adeegsatay Diyaaradaha J-10 oo Shiinuhu uu farsameeyey si ay ugu riddo diyaaradaha dagaalka ee Hindiya iyadoo adeegsanaysa gantaalada cirka. Ugu yaraan laba diyaaradood ayaa la xaqiijiyey in maanta oo Jimcaha la soo riday. Horey waxaad ula socotaan ilaa lix ilaa toddoba diyaaradood in la soo riday. Taasina waxay ka dhigan tahay fadeexadan xooggan oo la aaminsan yahay dhinaca tiknolojiyadda iyo cilmiga sirdoonka marka laisbarbar dhigo Hindiya in looga horeeyo, taas oo loo arko yacni quwadaha Hindiya iyo kaalinta ay dunida ugu jirto inay yihiin kuwa barkumataal. Sargaal saraakiil kale oo markaasi hadlay waxa ay intaasi ku dareen in diyaaradaha la riday ay ahaayeen diyaaradaha Rafale ee Faransiiska uu sameeyey oo Hindiya dhowaan ay heshay, waana kuwa ugu dambeeya tiknolojiyadda marka la qiimeeyo. Mas-uuliyiinta waxay carabka ku adkeeyeen inaan markaasi la adeegsanin mar damba diyaaradahan oo wax laga barto casharada iyo guuldarooyinka ka soo hooyeen, yacni ay ka soo hooyeen duulaanka Bakistan lagu qaaday iyo sumcad xumada ee warshadihii iyo sidoo kale shirkadihii Faransiiska. Dowladda Hindiya ayaa laleeyahay arrintaas weli kama aysan hadal, sababtana waxaa lagu sheegay fashil iyo fadeexad weyn inay dul hoganayaan. Dowladda Maraykanka ayaa quwadaha kale ee waaweyn sida Ruushka iyo Shiinaha ayaa ku baaqay xasilooni, maadaama gobolkan uu ka mid yahay gobollada sida weyn isha loogu hayo. Loolankan ayaana u muuqanaya mid weji cusub u yeeli kara kalsoonida laga qabo guulaha laga gaari karo iyo fariimaha ka imaanaya. Wararkaas ayaana ugu waaweyn. Wixii soo kordha, akhyaaray, waan idiin soo gudbin doonaa oo wararkeena dambaan ku eegi doonaa. Jimco wanaagsan meel kastoo aad joogtaan.